الحمد لله رب العالمين، هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، فله الحمد كله وله الشكر كله وإليه يرجع الأمر كله. سبحانه له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib walaalayaal, khudbadeena waa dhadhan, qof walba waa ka dhadhansan karay mowduucan ka hadalnay oo ah mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, midkaasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisoo dhan waxa uu amray inay xusaan xus badan aan xuduud lahayn. Labadan aayadood halkaan ka akhrinay, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu isagoo tacqiibinaya wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuma farad yeelin cibaado, hadduu ku farad yeelayna xuduud ayuu u yeelay iyo waqti xadidan, ilaa xuska Alla mooyaane. Cid alaalay ciddii Alla uu amrayna waa uu cudurdaaray, amaa Ilaahay xuskiisa xad uma yeelin. Cid loogu cudurdaaray ma jirto inay ka tagtay Ilaahay xuskiisa ilaa cid caqli weyday mooyaane. Qof muslim oo caqli lah loogu cudurdaari maayo inuu rabbigiisa xusi waayo. Ilaa maqluuban calayhi waxaa lala jeedaa cid markaasay caqliga wayday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusi waayday. Marka walaalayaal, Ilaahay xuskiisa waa uu fara badan yahay, lama soo koobi karo. Hal khudbo iyo xilli muxuu ah daqiiqadahan yar laguma soo koobi karo. Culummadeena naga horaysay kitaab kutub gaar ah ayay u gaar yeeleen, uuna ugu wen yahay kitaabkii Aladkaar lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah, iyo alimaam Annasaa'i isagana kitaabuu u gaar yeelay uu ugu magac daray Camalu lyowmi walleyla. Culummo fara badanna waa ay ku qoreen. Marka waad arki kartaa xajmiga uu la eg yahay Ilaahay xuskiisa oo aanan lagu soo koobi karin hal khudbo iyo hal fadhi. Marka walaalayaal, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu weyn qofka Rabbi inuu qalbigiisa uu ku weyneeyo. Ilaahay wuxuu amray uu la yimaado, Alla wuxuu ka reebay uu ka haro. Markaasi haddana waxaa ku xiga carabkiisa inuu daa'iman uu ku xuso rabbigiisa. Ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga u yimid oo yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sharaa'icda islaamka waa igu fara badatay ee waxaad ii amartaa wax yar oon qabsado. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yaanu ka zuulin carabkaaga inuu ku qoynaado Ilaahay xuskiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay xuskiisa waa uu fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nusuusta uu nabigeena noo sheegay ku caddeeyey afar arrin mise afar eray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay inta isaga lagu xuso, uuna tilmaamay inay yihiin intuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Khudbadeennana wax yar ayaan ku tilmaannay, saan sheegay lama soo koobi karo afartan eray oo Ilaahay lagu xuso fadliga ku soo arooray, wax yar ayaan ka tilmaamay. Waxaana ka mid ah walaalayaal inay yihiin afartan eray Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ugu jecel yahay in lagu xuso. Xadiid ku sugan fii saxiixi Muslim ayaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka doortay uu ugu jecel yahay inta isaga lagu xuso afar eray: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Nabiga wuxuu raaciyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam afartan eray midkaad ka bilowdo laguma haysto oo mid waliba waad ka bilaabi kartaa. Haddaad doonto horay ka bilaaw, haddaad doonto midka ugu dambeeya oo ah Allahu akbar ka soo bilaaw, midka dhexe ka qabso, alxamdu lilaahi ka bilow. In alaala intaad ka bilaawdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahayna maxaa lagu gaaraa? Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Alla wuxuu jecel yahay waxaa lagu gaaraa Alla jannadiisa lagu gaaraa. Walaalayaal, afartan eray oo Rabbi lagu xuso fadligooda waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu ka jeclaa adduunka oo dhan iyo waxa yeelo. Xadiid ku sugan fii saxiixi Muslim ayaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Inaan idhaaho subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waxaan ka jeclahay waxa ay qoraxdu u soo baxdo. Qoraxdu maxay ku soo dulbaxdaa? Adduunkoo dhan ayuu nabiga ka jeclaa sala allahu calayhi. Hal maroo keliya haddaad tidhaaho waa, bal ka waran haddaad in badan tidhaaho, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku jeclaanaya. Walaalayaal, fadaa'isha ku soo arooray afartan eray waxaa ka mid ah inay yihiin acmaasha miisaanka qiyaamo buuxiya. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: bakhin bakhin bakhin. Bakhinna luqada carbeed waxaa la yidhaahaa waxyaalaha ay dadka weyneeyaan. Markay dadka rabaan inay waxay weyneeyaan ayaa waxaa la yidhaha bakhin bakhin, yani maa adqalowna, maxaa kaga culays badan miisaanka maalinka qiyaama. Qof waliboo maanta naga mida wuxuu u baahan yahay qiyaamo miisaankiisa in xasanaadka loogu buuxiyo. Maxaa laga helaa? Intaana laga hela oon cariiri cariiri loo gelaynin, haddana dhihitaankoodii neeftaaday la socdaan. Intaasna Allah ku siiyey, waa lacag la'aan, waa bilaash. Haddii la dhihi lahaa waa lacag, waxay mudnaayeen in lacag lagu beddesho, walaakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay lacag la'aan uu ka dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: miisaanka qiyaamo ayay buuxiyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Walaalayaal, afartan eray waxay sabab u noqdaan addoonka in xumaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daayo. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiida halkaan ka akhrinay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: nabiga alle anagoo la socno wuxuu soo maray geed qalalan ayuu soo maray. Markaasuu ushiisa ku dhuftay geed qalalan. Marka ul lagu dhuftane caleemihiisa way daateen, way hobteen. Markaas nabiga wuxuu rabay inuu tusiyo, wuxuu u sheegi lahaa inuu baraatig u tusiyo ayuu rabinaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markay arkeen asxaabta in geedkaa nabiga uu ul ku garaacay caleemihiisna ay daateen, markaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam: afartan eray waxay hoobiyaan, waxay daadiyaan addoonka xumaantiisa ayay daadiyaan, sida geedkan aad arkayseen uu caleenta u daadiyey. Marka waa dembigaaga Ilaahay uu ku dhaafo wax yar aan wax kugu fadhinin. Walaalayaal, waxaa ka mid ah afartan eray inay sabab u yihiin qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu gaashaan kaga dhigo. Nabigeena waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi afartan erayuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: innahunna ya'tiina yowma alqiyaamati, qiyaamo waxay imaanayaan muqadimaatin, qofka hortiisa iyagoo maraya, wa mucaqibaatin, qofka gadaashiisa iyagoo maraya, wa mujanibaatin, hareerihiisa iyagoo socda ayay imaanayaan. Maxay ka badbaadinayaan? Xadiidka bilowgiisa wuxuu ahaa nabiga asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: naarta ka gaashaanta. Xadiidka wuxuu ahaa: khuduu junnatakum, buu yidhi nabiga, wardadii ahow heegan gala ee gaashaanka qaata ayaa lala jeedaa. Markaasay asxaabta waxay yidhaaheen: rasuulka Ilaahayow, ma cadowaan ugu soo socda? Markaasuu yidhi: maya, cadow idinkuma soo socdee, walaakin khuduu junnatakum min annaar, hase ahaatee naarta ka gaashaanta. Markaasuu nabiga wuxuu baray waxay naarta kaga gaashaaman lahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi asxaabtiisa isagoo baraya: waquuluu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartan erey dhaha. Markaasuu wuxuu yidhi: fainahunna ya'tiina yowma alqiyaama, qiyaamo ayay imaan doonaan isagoo addoonka hortiisa socda, gadaashiisa socda, hareerihiisa socda. Waxay ka badbaadinayaan naarta iyo dhibaatadeeday ka badbaadinayaan. Marka waa wax weyn afar erey oon wakhti kaa qaadanaynin. Intaad socoto gaariga u sii socoto, intaad gaarigaaga waddo, intaad bajaajka saaran tahay, intaad sariirtaada saaran tahay, xilli walba aad dhihi karto, intaas wanaag laga helaya. Walaalayaal, nabigeena wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam afartan eray oo Ilaahay lagu xuso inay yihiin jannada abuurkeeda, jannada beerta jannada wax lagu talaalo. Maanta haddii la dhihi lahaa dhul halkaan ah aan wax ka bixin $100 oo jooga, waa lagu kala carari lahaa. Walaalayaal, dhulka la sheegayna waa xaggee? Fii jannatin carduha asamaawaat waalard, lacag la'aan, waa bilaash. Dhul beeraley ah oo webiga saaran haddiina la dhihi lahaa lacag yarow ku fadhiyaa, maanta waa la kala carari lahaa. Nabigana wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, dhul jannada ku dhex yeelo Lacag la'aan ah, bilaash. Laakiin dadka waa xirxiran yihiin u mooda. Waa la xirxiray, shaydaanaa xirxiray. Wuxuu ku xirxiray waxyaalaha uu adeegsado baraha bulshada iyo balaayadoo dhan waa laga mashquulsan yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid sunanka iyo khayrkooda ku sugan ayaa waxaa la yidhaahaa Abu Hurayro wax abuurayoo soo agmaray. Markaasuu ku yidhi, Abu Hurayrow, ma kuu sheegaa mise miyaadan ogayn waxaad abuurayso wax ka khayr badan? Markaasuu yidhi, waa maxay? Markaasuu yidhi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah. Markaasuu nabigu wuxuu ku tilmaamay beeraha jannada in lagu abuuro. Iyo xadiidkii kale oo ahaa nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi, Ibraahiim ayaan jannada kula kulmay. Markaasuu yidhi Ibraahim waana soo salaamay. Markii hore Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuuna soo salaamay. Facalayhi asalaam waraxmatuhu, facalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh waa inaan nidhaahaa. Markaasuu yidhi, Muxamedow, ummaddaada salaan iga gaarsii, waxaadna u sheegtaa jannaduu tilmaamay. Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, jannada ciiddeeda iyo carradeeda waa carro wanaagsan oo udgoon badan, biyaha jannadana waa biyo macaan badan, dhulka jannadana waa dhul siman. Markaasuu wuxuu tilmaamay maxaa wax lagu abuuri lahaa. Markaasuu Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, wa anna khiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yaana awoodeen walaalayaal inuu yidhaaho maanta intaan socono meeqaan dhihi karnaa maalinkii? Wax fara badan. Ka waran intaasi waxaa lagu helayaa in dembigaaga lagu dhaafo, miisaanka qiyaama lagu buuxiyo, wanaag lagugu buuxiyo, Ilaahay uu ku jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada beeraheeda uu abuurkaaga yeelo. Xadiid kale uu nabiga tilmaamay ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, afartan eray waxa Ilaahay lagu xusa ayaa ugu weyn. Wuxuuna afartan eray waxay ku hareer wareegsanayaan, ay ku tawaafayaan xawla carshi araxmaan. Maxay samaynayaan? Qof alaala qofkii yidhaaho ayay meesha ku xusayaan. Waxay leeyihiin, Ilaahayow, hebel iyo hebel ayaa soo dhahay. Halkaanaad joogtaa, halkee lagugu xusay? Maanta haddii lana yidhaaho madaxweyne hebel iyo hebel agtoodaa lagugu xusay, waad wanaagsan tahay ayaa lagu yidhi, waan farxi lahayn. Fakayfa cinda carshi araxmaan? Ilaahay agtiisaa lagugu xusayaa. Maxaad samaysay? Afartan eray oo keliya. Marka walaalayaal, afartan eray iyo wanaagga ku sugan hal khudba laguma soo koobi karo. Intaan oo keliya ayaa naga badan ee aan la nimaado oo aan badino Ilaahay xuskiisa. Walaalayaal, Ilaahay xuskiisa laabta ayaa ku degta. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aawi dadka ka sheeganaya laab ciriiriga adduunya inay wareerisay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaan badino, ajar weyn aanu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamin oo isaga keliya og yahay ayaa laga helayaa. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Walaalayaal, waxaan isxusuusinaynaa in badan walaalaheenoo adduunka ku dhibaataysan, habeen iyo maalin la gumaadayo, adduunkoo dhanna uu dhan ka maray, ciddii ugu dhowaydo deriska la ahaydna indhaha ka qabsadeen, dhagaha ka furaysteen. 40,000 iyo ka badan waa la laayay. Idaacadaha noogaga filan in warkooda noo soo gudbiyaan. Xaqay noogu leeyihiin walaalaheena. Haddaana awoodayn inaan u heylano, u birmano, ay tabarteena halkaan na dhigtay, yaanan ka bakhaylin walaalayaal inaan u ducayno xili walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u barino Ilaahayna u gargaaro, dulmiga ka dulqaado. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yusadida khutaana ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا رحمن يا رحيم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، وأصلح أحوال أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في كل مكان. اللهم أصلح أحوال إخواننا المسلمين في السودان. اللهم أصلح أحوالهم واجمع كلمتهم ووحد صفهم. اللهم يا رحمن ويا رحيم، كل عبادك المؤمنين المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا وسندا ونصيرا. اللهم ليس لهم إلا أنت وكفى بك نصيرا. اللهم أنت حسبهم وكفى بك حسيبا. اللهم أنت حسبهم وكفى بك حسيبا. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخالف بين قلوبهم وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عنا وعن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وفك أسرانا وأسرى المسلمين برحمتك يا رحمن. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات، ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.